Hay'adda DDG ayaa maanta buugga qorshaha badbaadada bulshada guddoonsiisay bulshada magaalada Sheekh. Kulan loo sameeyey guddoonsiinta buuggan qorshaha badbaadada oo ay ka soo qayb galeen madaxda degmada, xildhibaanada deegaanka iyo mas'uuliyiinta DDG ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Xasan Daahir oo ka mid ah madaxda hay'adda DDG, waxaana ka mid ah hadalkiisii.
Muddo 6 bilood ku dhow waxaanu ka yimi qoritaankiisu dadka reer Sheekh. Markii ugu horreysay, baaqii ugu horreeyey laisugu yeedhay, 70kii qof ee yimi ee 25 ka soo hadheen ee guddiduna ka soo dhex baxday ayaa muddo warwareejiyo. Afkaarahani waa afkaaro laga ururiyey dadka. Intaa waxaa raacayay laba survey, iyaguna qole OCVP la mid qaadeen, midna M&E-ga ka tirsan monitoring and evaluation qaybta ah ee ka tirsan DDG ay qaaday oo laga qaaday tuulooyinka Sheekh oo dhan ayaa resultkoodu iyagana ay ku jiraan. Xafladdan ujeeddadeedu waxa weeye buuggii oo dee habaysan oo lasoo qoray maanta in dadkii dib loogu soo celiyo, dee la wareejiyo.
Maxamed Faarax Kooshin oo ah guddoomiyaha guddiga xoojinta nabadda ee degmada Shiikh ayaa soo dhoweeyey buuggan qorshaha badbaadada bulshada.
In badan baan waxaan ka fikiray, in badan baa walaal naga ururiyey dadweynaha iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Shiikh oo dhan ayaa laga soo ururiyey garaadkooda iyo caqligooda iyo wixii ay isugu keeneen. Waxaa laynagu soo ururiyey buuggan. Marka buuggan waxaan u aragnay inuu yahay buug muhiim u ah xagga amniga, horumarintiisa degmada, futureka iyo mustaqbalkana anfici doona baanu u aragnay. Taas waxay suurto gelisay hay'adda DDG oo aan aad ugu mahadnaqaynaa.
Sidoo kale Maxamuud Cumar Maxamed oo ku hadlayay afka degmada Shiikh ayaa u mahad celiyay hay'adda DDG, islamarkaana xusay in buuggan qorshaha badbaadadu noqon doono mid ay ka faa'iidaysato bulshada degmada Shiikh.
Workshopkeena ee ku saabsanaa qorshaha badbaadada degmada Sheekh ama district safety planka. Runtii horta waan soo arkay qorshahan maalintii horena, waan eegnay, waanan evaluate garaynay. Waxaanan ka markhaati kacaynaa qorshahan inuu yahay qorshe soconaya uuna noqonaya degmada Sheekh kayd ay haysanayso oo ay mar walba cid wal oo hay'ad wal oo iman karta, ama central government ha noqoto ama ha noqoto hay'adaha caalamiga ama international NGO-ga ha noqoto, inuu noqon karo nidaam wax laga caawin karo oo ah wax saxa oo ku base garaysan baahi ka timid bulsho dhexdeed.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay xubno kale oo ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay kulankaasi. Hay'adda DDG ayaa muddooyinkii u dambeeyey deegaanka Shiikh ka waday barnaamijyo ku saabsan xoojinta amniga iyo badbaadada bulshada. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.